20 sano cashuur laiga qaaday. Haddii aynu saacadda iminka dowladdu noo baahnayn oo hooyo aanu dowladdu u baahnayn aanu nahay oo dad aanu dowladda danyar aana u baahnayn, yaa horaa loo de miskiin baa miska la fuulo leh. Ragga idinku yimid xafiisyada aad doonaysaan saacadda iminka hooya dee kaalaya markaad nageynaysaan nageeya. Dowladda hoose iyo ta dhexe iyo ta guriyeynta iyo ta qorshaynta intuba hana soo gaadho, intuba cabashadeeda ha muujiso. Waxaanu nahay cashuur baa lanaga qaadaa, dayna 2000 oo shilin baa laga qaadaa.
Wasiirka howlaha guud iyo maayirka, maayir ku-xigeenka, intaba waxaanu leenahay dadkaas waxay u baahan yihiin meel la dejiyo oo dadkaa la qorayo sideeda loo qoro, waana dadkii ka tirsanaa idaacadda.
Waddadii baanu degannahay, cadceedaanu fadhinaa. Hooyooyin 20 sano fadhiya baanu nahay, inama 20 sano fadhiya baanu nahay, ku guriya ku aan guriba lahayn. Waxa halkaasumaan ku ganacsanaa. Nin walbana wuxuunbuu ku ganacsadaa, ku waxya waaliyar ku ganacsada, ku weerweyn ku ganacsada. Miisaska aad arkaysaan baanu nahay, gaariyoonayaasha maxay ahayd miisaska ee alaabta lagu iibinaya baanu nahay, hooyooyinkaasaanu nahay. Guddidii aanu islahayn cadaaladda ay falaysaa af buuxa waxaabay noogu tidhiba idinkale nooma kii soo dirin. War annagii baa waddo degane, haddaa ayaa loo soo diray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu nahay dadkii meheradaha miisaskaa lahaa. Waxa aad arkaysaan oo dhan waa ummaddii miisaskaa lahayd, ilaa iyo sii jeedka ilaa soo jeedka. Waxa weeyaan guddidii idaacadda qorqoraysay ee suuqa loo xil saaray dee dadka halkaa degan way ka eexatay. Waxay qorteen afartoodii miis oo keliya, oo mid walba uu 20 miis u qaybiyey, 20 meheradood uu shan qof u qaybiyey, u dhex istaajiyey. Waxaanu leenahay dadka ku shaqo lahaa arrimahan, hadday tahay wasaaraddii howlaha guud, hadday tahay maxay ahayday dowladaha hoose, hadday tahay maayirka, hadday tahay maayir ku-xigeenka, intaba dhammaantood waxaanu leenahay cabashaanu qabnaa. Dadkii suuqaa deganaa baanu nahay. Raggaa arkaysaane cirada wadale, nin walba carruuru ku dhalay suuqaa. Tii oo ay sidaa tahay in maanta loo kala eexdo oo ninkii maxay ahayday hawshiisa fushan karayay inuu hawshiisa fushado, dee waa khalad weeyaan. Waxna qabanayana maaha, wax maxay ahayday suurtoobaysa caqliga gelaysana maaha, waxaanu annagu ka yeelaynana maaha. Waxaanu leenahay wasiirka amniga, maxay ahayday maayir ku-xigeenka iyo maayirka, intaba waxaanu leenahay dadkaas, wasiirka howlaha guud iyo maayirka, maayir ku-xigeenka, intaba waxaanu leenahay dadkaas waxay u baahan yihiin meel la dejiyo oo dadkaa la qorayo sideeda loo qoro, waana dadkii ka tirsanaa idaacadda. Dad maaha meel kale ka yimid, dad imiga soo degay maaha oo miise soo dhigtay, waa dadkii meesha deganaa. Ninkan guddoomiyaha ah iyo kuwan kale guddida ah, nin waliba barendayaal bu qortay oo guryahoodii daara ahaa ee dhagax ahaa ee layidhi ha qoronnina bay qortay inayna wadda marayn. Dadkii waddada deganaa ee shaqadan lahaa ee loogu talagalay u baahnaana waa kuwa halkaa degan oo wax la qoray male ee cashuurta bixinayay. Dadkaas waa cashuur bixiyayaal, maalin kasta 2000 oo shilin baa laga qaadaa. Waar soo laydinkama qaado lacagta dowladda? Dhammaantood nin aan laga qaadin male kowdhe. Markaa waxaanu leenahay cabashadayada wasiirka howlaha guud bay toos ugu socotaa. Cid kale oo soo raacda waxaa jirta maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo shaqadoodii too waddooyinkan iyagaa banaynayo. Berri dadkan kacaa la odhanaya, meel ay ku kacaan baa loo baahan yahay, degaan oo ay ku guuraan. Iska guura un ma noqonayso. Waxa weeyaan nimankaa boosaska lahaa ee meheradaha waaweyn lahaa ee nin walba shanta meheradood uu qortay, waxaanu leenahay wasiirka iyo dowladaha hoose iyo ciddii shaqo kule arrintaa dib ha u eegto, ha ka maxay ahayday warkayaga annagana maxay ahayday cabashadayaga ha dhegaysato. Annaguna waxaanu leenahay waanu cabanaynaa iyo annagaaba u tegayno, cabashadeeda ha lanoo fuliyo waanu leenahay, waanu codsanaynaa dowladda hoose iyo cid walba waanu ka codsanayna.
Asalaamu calaykum dhammaanteen. Waxaan idinku wada salaamaya salaanta muslimka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay dadkii idaacadda deganaa, danyartii idaacaddaanu nahay, danyartii waddada deganayn baanu nahay. Waddaanu ku ganacsanaa. Haddii aan waddana ku ganacsanaa, 20 sanaan waddanaad ku ganacsanaynay. Maanta oo lana yidhi dowladdii hoose iyo tii maxay ahayday waa laydin rarayaa oo waddadii hooyay meel baa laydinka samaynayaa oo waddadii waa laydinka rarayaa, aanu ku faraxsanayn oo 20-kaa sano dhaxan iyo cadceed iyo dabayl intaba aanu ugu soo dul qaadanay. Maanta waa anagoo ku faraxsan oo isla maanta abad meel helaysaan oo dowladdiin iyo inamadiin idiin kaceen yaa ayaa maantana midabta koor caadiya lanagu sameeyey. Waxaa lanagu sameeyey, waddadii baanu degannahay, cadceeddaan fadhinaa, hooyooyin 20 sano fadhiya baanu nahay, Inama 20 sano fadhiyey baanu nahay, ku guriya ku aan guriba lahayn. Waxa halkaasumaan ku ganacsanaa. Nin walbana wuxuunbuu ku ganacsadaa, ku waxya waaliyar ku ganacsada, ku weelweyn ku ganacsada. Miisaska aad arkaysaan baanu nahay, gaariyoonayaasha maxay ahayd miisaska ee alaabta lagu iibinaya baanu nahay, hooyooyinkaasaanu nahay. Guddidii aanu islahayn cadaaladda ay falaysaa af buuxa waxaabay noogu tidhiba, idinkale nooma kii soo dirin. War annagii baa waddo degane, haddaa ayaa loo soo diray, idinkale nooma kii soo dirin ayaa af buuxa nagu tidhi. Marka waxa weeyaan guddidu way nala ballantay, ballantii ay nala ballantay ay noo qaadeen, ballanta ee nugu tagna xafiiskii, ballantii aanu noo qaaday nagamuhu hor qaadin, noomana ina waxbaan idiin heriyey, waxbaan idiin waayey, midnoo nama waran. Markaad ka soo qaadaysa baan kun 20 sano aan kula degannahay, dadkaa waddada deganna waanu nahay. Markii aad ka soo qaadaysay ballanta eed ahayd maxay ahayd aa laydinku lahaa ragga dadkaa ha qorina, maxaad uga hadli weydeen baan idinkaa guddidayadiiye ya taas shaqadaada maaha bay nugu yidhi. Waayo iyagii de waxaan aragnay 20 boos qorteen oy 10 boos qorteen oy barandayaashii shalay usoo noqdeen, annaguna halkii aanu aan fadhino cid noo maqanna ayna jirin. Markaa waxaanu leenahay dowladda hoose iyo ta dhexe iyo ta guriyeynta iyo ta qorshaynta intuba hana soo gaadho, intuba cabashadeeda ha muujiso. Waxaanu nahay cashuur baa lanaga qaadaa, dhayna 2000 oo shilin baa laga qaadaa, 20 sana cashuur laiga qaaday. Haddii ayna saacaddaa iminka dowladdu noo baahnayn oo hooyo aanu dowladdu u baahnayn aanu nahay oo dad aanu dowladda danyar aana u baahnayn, yaa horaa loo yidhi miskiin baa miska la fuulo leh. Ragga idinku yimid xafiisyada aad doonaysaan saacadda iminka hooya dee kaalayaba halkaad nageynaysaan nageeya. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan annaga waddadii lanaga rarin oon waddadii taagannahay oo lana qorin, qoraal aanu jirin. Qoraalkaa dadka ay qorteen ay dhahaan waddooyin baanu ka raraynaa oo qoraalkii baanu ku soconnaa, annaga namay qorin, wayna dhaafeen. Waxay nagu dhaafeenna ma garan karno. Miiskan qorkanna dhaaf bay ahayd, miiskan qorkanna dhaaf bay ahayd. Marka miiskan qorkanna dhaaf ayaan wax inta yadaa xaqligii ku joognaa, waddadiina waanu deganna. Marka waxa weeye aanu baaqayagaa u diraynaa, dowladda hoosaan u diraynaa, dowladda dhexaan u diraynaa, maayirka maariixku-xigeenkaan u diraynaa, maxaa wasiirka arrimaha gudaha ayaan u diraynaa. Mid walba waanu baaqayagaasi gaadhaba waxaanu leenahay waanu idinka fadhinaa, hooyooyinkii baanu nahay bacadka fadhiyey ee awlaadda ku korsanayey, maantana laga dulguuray baanu nahay. Sida ugu dhaqsaha badan leh hala noogu soo jawaabo baaqayagaa, hala naga qaada meesha. Waadna arkaysaan dadkaa waxaan nahay danyartaa, dadkaas waddada fadhiyaanu nahay, dadkaa meel alle meel ay u gurgurta aynay jirin baanu nahay. Nimanka guddiga iyo afka idinku buuxini, nimanka guddiga iyo afka idinku buuxini, waddaan dad ka soo raraynaa, wadda idiin qoraynaa, yay afka idinku buuxini. Waayo waxa weeyaan aanu afka aan laydinku buuxinaynin, waddadii waanu deganna annaga, waddadii waanu deganna, dadkii waddada laga rarayeyna waanu ahay, waanu ku faraxsanayna. Waxaan lahayn waddaaba laydinka raraya, laydinmaba qoraya, lagu dhawa lana daadiyey. Haddaba halkana lagu daadiyey iyo halkanaa lanagu qoray, haddii aad ka mid tihiin dowlad sare iyo dowlad dhexe idinku ka qorshaysaan, yaa deg deg hala nooga soo jawaab. Haddii kalena nimankaa guddida ee maanta boosaskoo 20-ka boos qortay hala naga qabto, sida ugu dhaqsaha badan hala naga qabto, hala noogu soo jawaabo, hala noogula yimaado. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka o dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay dowladdayda sare iyo dowladdayda hoose iyo arrimaha gudaha iyo waxa laaliya wixii mas-uulka iyaga ah ee na xukuma. Haddaanu nahay Somalilander, laba cashuuroodna waanu bixinaa, hooyooyin bacad fadhiya baanu nay. Midabta ka hor baa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay in miisna la qoro, miisna laga tago. Waxaa nagu dhacay annagoo cadceedda 20 sannadood fadhinay, awlaad yarar haysana, rag iyo dumarba, qofaan ubad iyo carruur soo shaqo tegin ma jiro. Waana la midabta kooray. 20 miis baa la qortay, 20 berendana waa la qortay, waana laga eexday. Dee Somalilander baanu nahay, laba cashuuroodna waan bixiyaa, tii dowladda hoose, tii xashiishka. Godobta maxaan ku galay? Godobta halkaan ka galay meena Somalilander ahayn? Ha si degdega waa in layga soo jawaabaa, wax laygu qabtaa. Aniga iyo intaa ag fadhidaba waxaasoo halaqada halkaa joogta qof la qoray ma jirto. Inta la qorayna waxaa lagu qoray kaleexashaa lagu qoray, xashna socon mayse. Dowladdu si cadaalada wayna wax noogu qabataa, si cadaalada wayna wax noogu qabataa. Naasnaa ma tahay? Cadaalad waa wax noogu qabtaa. Waa in nala soo gaadha howlaha guud, waa inayna soo gaadhan dowladda hoose, waa inayna soo gaadhaa. Codka iyagaanu dhiibanaynaa. Hooyooyin baanay, kuwii cashuurta laga qaadayaanay, kuwii waddanka wuxuu soo saaraya baanu nay. Ubad baanu u shaqaynaa, jaamacadiyo iskuul noo dhigtee, waddada kama guurnee. Dee waddada waxaa doonaysa inaanu ka guurnay, waddadii waa in meel naloo sameeya. Dadka sida meel loogu sameeyo waa in meel naloogu sameeya, waa in naloo yimaadaa si degdega, waa in naloo soo gaadhaa. Arrinka iyaga waa in hoos loo eegaa. Idaacaddaanu nay, guddida iyaduna waxba waynoo qaban weyda, wayna meermeeriyeen, sida sabiga inoo sasabeen.
Waxba nooguma maqna, waxna nooma hayaan. Waxaan leeyahay hadalka biyo dhicin maayo, hadalka murtidaa ka raacaye. Si wanaagsan oo gobonimada xaragada wax naloogu qabtaa. Haye, hadday ka maarmi weydo, xitaa suldaanka iyagii baanu u cabanaynaa, xitaa inuu xitaa noo yimaado nayaga sabayste, sabayste, sabayste anoo yimaado, sabayste maatida idaacadda hoosoo eega, sabayste aan u cabanaynaa oo dowladda iyadaan u cabanaynaa. Haye, sabayste iyada noo timaadaadna. Haa, maatida waa inaad wax u qabataa, u doodaa. Dee waan idin salaamaynaa. Maayar noo kaale, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo howlaha guud waa inaad noo timaadaan.